Waa socdaal dhinaca dhulka ah oo uu kaga amabaxay magaalada Guriceel Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo kusii jeeda deegaanada Xodale iyo Oodaale, halkaas oo uu ka hirgeliyey mashaariic ceelal biyoodyo ah. Deegaanadan oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Guriceel, qiyaastiina 60 kilomitir u jira, ayaa aada ugu baahnaa ceelashan qodistooda laga hirgeliyey. Dadka deegaanka ayaa Goobjoog u sheegay in markii hore intaan ceelashan laga hirgelin deegaanadooda ay ku xirnaayeen magaalooyinka Guriceel iyo Balanballe oo masaafo ahaan aada uga fogaa, lacago badanna biyaha loogu keeni jiray.
Deegaamaha fara badan ayaa ku nool oon la koobi karin, oo ilaa haddaa u jirto xuduud 100 kilomitir xagga naga xigta aa ku noolaatay. Dabingooye la yidhaaha noqo Dabingooye waa lagu noolaaday. Marka waxaa naga dhiman matoorkaas. Mahad Maxamed Salaad, xildhibaanka sharafi cisi Allah ku siiyo, soo dhowaaw, waad noo timid, khayr Allah ku siiyo, baahidanadana waa saas.
Deegaankan shacab ballaaranaa degan, ceelal biyood ayaa laga qoday. Awal ceelal ma lahaa jirin, waxay u aroori jireen Balambal iyo Guraceel iyo meelo ka fogfog iyo meelo dheer. Siday biyuhu ka imaan jireen iyo sidii lagu cabi jiray iyo sida maanta yihiin farqi weyna udhexeeya. Maanta waxay lamid yihiin biyo lacag laan lagu cabo, sababta ay tahay hooyadii mataqaanaa ii sheeg $20 iyo wax lamid ay mataqaanaa ay ku cabaan dadka maanta halkaa deegaankan degan. Laakiin meelaha dheer dheer sida oo mataqaanaa ii sheeg Garasle, sida Balidhiig, sida mataqaanaa Dhagax Buur, sida Balixu Dubay, sida Bagaase, meelahaasna biyuhu way gaaraan, waxayna ku gaaraan si ka jaban sidii hore ku tegi jireen.
Baahida deegaan ka jirta waxay ahayd ilaa 100 kilomitir yaa laga soo biyo dooni jiray. Dadku wuu aqan jiray, dadka jilicsanoo dhan waa aqan jiray. Duunyada iyada warkeeda iska daa, abaar iska dheer iyo mid gaabanba way ahayd biyola'aanta xaggeeda.
Waxay kaga imaan jireen $40 biyuhu halkaa uga imaan jireen. Waan wareegnay 60 kilomitir oo Gurceel noo jiro ayaan haddana u wareegnay. Hadda waad dareemi kartaa 18 kilomitir meel $40 biyo uga yimaada, 60 kilomitir waxay uga wareegayaan waa laba ujibaar. Hadda Ilaahay mahadis, meelo sidanadii haddii Ilaahay ku idmaayo wax ugu tagaan waa jirtaaho. Ceelkan hadda waxaa laga cabaa Garasle, meesha uu xagga ugu xigo Garasle. Waxaan isleeyahay wuxuu noo jiraa adugu 100 kilomitir oo cagcagaynaya waa laga 100 kilomitir. Hadda wax biyo u jiraa waa dareemi kartaa waxay wax ugu tegi karaan. Laakiin kabaabiga annagoo aan ku fadhino oo marka hore ama Gurceel biyaha ugu ima ooda hal ahaan xisaabsan way noolaadeen, alxamdulilah ku waajibtay.
Haraadka ka jira deegaanadan oo aada u darnaa iyo xilligan jiilaalka ah ee lagu jiray ayaa sii kordhiyey in fuustada biyaha lacago ka badan intii hore lagu kala iibsado. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo xariga ka jaray ceelashan ayaa sheegay in haddii ay jiraan waxyaaba ka dhiman horumarinta deegaanka intii awooddiisa ah uu gudan doono, ujeeddada socdaalkiisana ay tahay u kuurgalka baahiyaha gaarka ee ka jira deegaanadan.
Tuulooyinkan hadda maanta aan soo marnay, Xodale iyo Oodaalo maanta aan joogno, ujeeddadu waxay ahayd marka ceelashii meeshaan aan keennay inaan bulshadii deganaa deegaankan aan ku soo kormeerno, xaaladooda ogaano, u furno ayay ahayd ujeeddada aan maanta idinkugu nimid. Sidoo kalena aan daraasayno oon aragno baahiyaha kalee jira, ama waxbarasho leh sidii laga dhawaajiyey, ama caafimaad leh, ama adeegyo kale horumarineed leh, inaan ayadana idinla qaybsanno oon idinka qaadno sida idinla muuqata iyo waxa ay tahay wax in laga qabto. Sidii markii aan idiin nimid oo hore aan idinkaga ballan qaaday inaan keeni doono mashaariicdaas oo qayb ka midana hadda ay timid, ayaan tan kalena idin ballan qaadaynaa insha Allahu. Ilaahay ha noo soo dhiibo, waan rajaynaynaa Ilahay inuu noo soo dhiibo, waana keeni doonaa deegaanka insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Ceelka ruuxiisa maanta markii aan soo marnay, waxyaabo kaloon kusoo dari doona ayaa jira insha Allah, si baahiyaha ama culeysyada saaran ee deegaanadaas oo dhan ka imaanaya ayada ruuxeeda aan qayb uga qaadano sidii uun looga khafiifi lahaa ama uu u shaqayn lahaa. Solara u dalban oo imaan doona insha Allahu, motoor keliya kuma shaqayn doone, motoor iyo solarba waa ku shaqayn doonaa ceelku haddii Allah wadda la ogolaado. Deegaanada kale ee baahiyaha kale ay ka jiraan ee aad noo sheegteen, sidoo kale meelo fog fog oo ilaa 100, 120 kilomitr looga imaanayo baahiyuhu ay ka jiraan biyo la'aaneedna, ayada ruuxeeda waxaan isku dayaynaa wixii aan ka qaban karna insha Allah inaan ka qabanno.
Xildhibaanka ayaa dhinaca kala dhageystay intii uu halkaasi ku sugnaa aragtida dadka deegaanka, baahiyaha gaarka oo ay qabaan iyo hadda waxyaabaha ugu daran ee xiga ceelashan loo hirgeliyey. Maalmaha soo socda ayuu sidoo kale furi doonaa mashaariic kale oo ceelal biyoodyo ah.
Oo uu ka hirgeliyey dhinaca tuulooyin hoostaga degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxamed Salaad Cismaan, Goobjoog, deegaanka Oodaale.